Xafladani oo ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysa 206 arday dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay dugsiga sare qaybta Xamar Bile iyo sidoo kale dufcaddii toddobaad ee ka aflaxday dugsiga dhexe ayaa maanta munaasabada sagootina waxaa loogu sameeyey xarunta weyn ee dugsiga Hoyga Xamar uu ku leeyahay Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaana xafladaasi ka qayb galay maamulkii macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Hoyga Xamar, waalidiin, ardayda wax ka barata dugsiga Hoyga Xamar iyo sidoo kale fanaaniin. Fanaaniinta ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan oo ka hadlayay muhiimadda waxbarashada ay leedahay.
Aqoon la urursho xafidsan, amuur ummadeeda ku toosta, indhaha furo, ilaali duruus.
Aroor waliba istaago, dareere dareere iskuulada. Aroor waliba istaago, dareere dareere iskuulada. Ilinka aqoonteena weeye, aqoonta aqoonteena weeye.
Maryan Cabdi Cismaan oo ka mid ahayd ardayda ka qalin jibisay dugsiga Hoyga Xamar qeybtiisa Xamar Bile ayaa goobta waxay kusoo bandhigtay gabay ka hadlayay aqoonta muhiimadda ay leedahay.
Waxbayaan dirdiruhuba kala kukufkeena jecelow, hadba gooni socodka iyo go'aamada adeega qarandumis inoo noqon. Soomaali baanahay, sinjinimadan wadaagnaa, si kastaba ahaatee mar unbaa midoobay. Waxbayaan dhibaatiyo dhallaanka wada dhashiyo dhiigga aan kala maarmin dhibaato loo horseedin.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeedisay Leila Cali Saalax oo ku hadlaysay magaca waalidiinta Soomaaliyeed.
Waxaan idinkula dardaarmayaa waa ardayda inaad ixtiraamtaan oo aad tixgelisaan macallinkiina. Annaga xilligaa iskuulka dhiganaya waxaa la ii sheegay inuu yahay macallinku aabbahay, macallimadduna ay tahay hooyaday. Ogaada, macallinku waa aabbihiin, macallimadduna waa hooyadii.
Cabaas Dubad Axmed oo ah guddoomiyaha ardayda dugsiga Hoyga Xamar qeybtiisa Xamar Bile ayaa waxa uu sheegay in aada ugu faraxsan yahay inuu ka qalinjibiyo dugsiga Hoyga Xamar qeybtiisa Xamar Bile.
Iskuulkan dabcan waxaa soo galay anoo yar oo primary ka bilaabayo, dugsiga hoose oo saddexaad ka soo bilaabay. Maantana dabcan anoo nin weyn ah oo maanta magac iyo maamuus iyo sharaf iyo aqoon leh ka tagaayo iskuulkayga qaaliga ee Hoyga Xamar.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray agaasimaha guud ee dugsiga Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Sheekh Shaacir.
Aad bay noogu tahay farxad inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddaas qaaliga ah. Sanadka kan dugsiga Hoyga Xamar waxaa u gudbaya heerka waxbarashada dugsiga jaamacadaha arday tiradoodu gaarayso 507 oo ka soo kala baxaya xarunta maanta aan xafladdeena hayno oo Xamar Bile, oo ay ka soo baxayaan 158, Kilomitir 4 oo ay ka baxayso arday gaaraysa 276, 58 oo ay ka soo baxayso qaybta Ceelasha. Waa dareemi kartaan dugsigaasi baaxadda uu leeyahay iyo muhiimadda iyo mataqaanaa kaalinka uu kaga jiro bulshada u adeegiddeeda. Dugsiga Hoyga Xamarna sidaa la socotaan waxaa la aasaasay 1999-kii, ilaa muddadaa dheerna waa uu shaqaynayey. Sanad walbana inta badan wuxuu soo saarayey dufcado xagga waxbarashada dugsi sare. Arday badan oo ka baxda dugsiga oo jaamacada soo dhammaysatana waa ay joogaan, qaarkood xafladday nala joogaan, qaarkood waxay ka shaqeeyaan maamullo kala duwan oo dalka ka jira ama hay'ado caalami ah, qaarkood business gaara ayay leeyihiin, qaarna jaamacada ayay jiraan.
Munaasabaddu marka ay soo gabagowday ayaa telefishinka Somali News waxa uu dareenkooda wax ka weydiiyey ardayda maanta ka qalinjibisay dugsiga Hoyga Xamar qeybtiisa uu ku leeyahay Xamar Bile.
Axmed Cabdulaahi Nuur. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay farxadeyda oo aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay anigoo la siinayo shahaadada dugsiga sare inaan arko.
Magacaygu waa Iqra Daar Ibraahim, kana qalin jebisay iskuulka Hoyga Xamar qaybta Xamar Bile. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebiyo iskuulkayga. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinteeda igu soo dadaalay, macallimiinteeda. Waxaa lama ilaawaan inaan wax kusoo barto dugsiga Hoyga Xamar.
Waa mahadsantihiin bahda Som News TV. Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo, aada u faraxsana, waayo Waxaa 12 sano soo wada maanta ka qalin jebinaya waxbarashadii.
Bismillaah, magacayna ku bilaaba Maryam Mukhtaar Hilowle, oona ka qalin jebisay dugsiga hoose iyo dhexe sare ee Hoyga Xamar. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro. Waxaan ugu mahadcelinayaa hooyaday iyo aabahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.